Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhulka xeebta Badda Cas, halka ay hirarku iyo dabayshu ku kulmaan, waxaa ku taalla magaalo si qoto dheer u taagan taariikhda Soomaaliyeed. Magaaladu waxay ahayd albaabka ganacsi, diinta iyo aqoonta ee Geeska Afrika. Maanta waxay u muuqataa meel aamusnaan ku jirta, balse marka aad dhegaysato dabaysha, waxaad maqli doontaa sheekooyin boqortooyo, ganacsi iyo aqoon. Haddaba kusoo dhawaada Aqoon TV oo channelkan cusub oon kaga hadli doono taariikhaha iyo aqoonta. Waxaan maanta soo qaadanaynaa bilowgii aasaaskii ama bilowgii taariikhda Zaylac. Zaylac waa magaalo ku taala waqooyiga Soomaaliya, meel u dhow xadka Jabuuti ilaa 54 kilomitir. Qarnigii 9aad ilaa 16aad waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu awoodda badan Bariga Afrika. Waxay ahayd xarunta boqortooyadii Islaamka ee Adal, oo xarun bay u ahayd halkaas. Sidoo kale ganacsatada Carbeed, Farisiinta oo loo yaqaano Iiraaniyiinta iyo Soomaalida ayaa halkaas ku kulmi jiray. Waxaana lagu kala iibsan jiray dahabka, fool maroodi, xoolo iyo raashino. Hase yeeshee, waxaa ugu muhiimsan markaan u milicsano magaca qaabka uu u baxay, ma ahayn hantidaasi iyo dahabkaasi adduunka layskaga iman jiray ama ganacsigaasi, balse waxay ahayd aqoonta diineed ee laga dhaxlay, ee dheeftii laga helay ee jiilba jiil ka dambeeya uu usii gudbinayay dadka deegaanka. Saameynta cilmi ee diinta iyo dhaqaale waxay ahayd kuwo ka faa'iideysta.
Zaylac iyo Islaamka. Zaylac waxay ahayd meelihii Islaamku ku faafay, meeshii ugu horreysay ee Geeska Afrika. Culummo iyo ganacsato Muslimiin ah ayaa ka dhisay masaajido iyo dugsiyo Qur-aan. Taasi Zaylac waxay ka dhigtay xarun diimeed oo weyn. Waxaa jira masaajid Alqiblatayn la yidhaahdo oo Zaylac ku yaala, oo ka mid ah masaajidada ugu da-da weyn leh. Masaajidkaasi wuxuu ahaa intii qibladda aan la bedelin ka hor. Culummadaasi ayaa diinta iyo aqoonta gaadhsiiyey gudaha dhulka Soomaalida, laga bilaabo xeebta ilaa Harar iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya ama loo yaqaano Ogaadeniya. Sidoo kale waxay gaadhsiiyeen diinta qowmiyadaha ku nool Xabasha ama Xabashida ama Itoobiya ee Oromada, Canfarta, Orgobada iyo Hadiyada ilaa Bariga Afrika. Zaylac waxay noqotay halkii laga hogaamin jiray faafinta Islaamka iyo cilmiga. Boqortooyadii Adal oo xarunteedu ahayd Zaylac waxay ahayd awoodda ciidan iyo mid diinba. Mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa wuxuu ahaa Axmed Gurey ama Axmed Ibnu Ibraahim Alghazi, geesigii Muslimka ahaa ee dagaalka la galay boqortooyadii Kiristanka ee Itoobiya qarnigii 16aad. Dagaaladaasi oo loo yaqaanay dagaaladii Adal iyo Itoobiya waxay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee Afrika ka dhacay xilligii dhexe ama qarnigii 16aad bilowgiisii. Zaylac waxay ahayd meeshii laga abaabulay diimaha Adal, halkaas oo laga diri jiray fariimo iyo quwadda ama cududa dad. Laakiin sida ilbaxnimo kaste, Zaylac maysan sii jirin weligeed. Dagaaladaas, duulaanada iyo isbeddelka waddooyin ee ganacsiga ee dunida ayaa sabab u noqday inay hoos u dhacdo. Markii dekadda cusub ee sida Berbera iyo Muqdisho ay soo baxeen, Zaylac hoos bay u dhacday qiimihii ay goobtaas ku lahayd, gaar ahaan dhanka dhaqaale. Xeebtaas Badda Cas ayaa bedeshay waddooyinkii ganacsi. Zaylacna waxay noqotay magaaladii dahabiga ahayd ee duugowday.
Zaylac maaha mid la ilowsan yahay taariikhdeeda, balse waa calaamad aqoon, diin iyo midnimo. Maxaa yeelay waxay ka mid ahayd xadaarooyinkii ugu horreeyey ee adduunka soo maray, ee sida Baabil ee Iraaq ku taalay iyo faraaciintii Masar, Shiinaha. Toddobadii mucjisooyinka la odhan jiray xilligaabay jirtay, oy ka mid ahayd, oy ahayd magaalo ganacsi, cilmi, wax kaste loo soo doonto. Waa xilli Islaamkii ka horreeyey oo weliba aad. Haddaba waxay jirtay xilligii la odhan jiray uu adduunku ahaa Bariga Dhexe ee intan Carabta iyo Bariga Africa oo la isku odhan jiray adduunkii hore. Marka goobta ay ku taallo
Waxay kow ka tahay goobaha adduunka ugu qaalisan, sidaa darteed ayay reer galbeedku in badan usoo weerareen. Waxay leedahay taariikh gaar u ah. Markaan eegno dhanka xadaaradda Islaamkana, waxay ka mid ahayd masaajid, waxay leedahay Alqiblatayn la odhanayay, oo inta ay islaamnimadu gaadhinba Madiina ayuu Nebigu sal alay wasalam usoo diray saxaabadii uu Jacfar hogaaminayey. Marka xilligaa Qudus loo tukanayey ayay jirtay, ooy ahayd magaalo ganacsiga iyo diinta cilmiga loo soo doonto ayay ahayd. Marka xadaaradda Islaamkana dadkii ka faa'iidaystay ka mid ahayd, meel muhima oo reer galbeedku markii guumaystuhuna xilligii uu guumaystuhu yimidayna meelihii uu dahabka iyo hantida ay ka raranayeen bay ahayd. Marka waa meel taariikh aad u ballaadhan leh oo lala dagaalamayo inayna soo bixin, oo maxaa yeelay maadaama meel muhiima ay tahay, taariikh ka duwan ay leedahay, ilaa waqtigan maanta aan joogno waxay tahay meelaha dowladaha maaragtay sida Imaaraadka oo kale intay lacaga bixiyaan inay ay maadaama ay meeshu meel muhiima ay tahay, oo iyada iyo hadday Cadan noqoto dhankan Badda Cas meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ilaa iminka indhaha lagu hayo, reer galbeedku indhaha ku hayaan. Marka maaha meel la iloobi karayo, waa magaalo aqooneed iyo ganacsi oo weliba Badda Cas. Bugaag badan baa laga qoray oo cajam iyo carabba ayaa laga qoray. Bugaagta iminka ugu khatarsan uu ninka Ingiriiska ka qoray, ninkii gacanyara ahaa ee la odhan jiray Under the Flag: The Somali Ocean Stories, waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu bugaagta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Marka Zaylac waa meel muhiima oo xilliga maanta aan joognana Soomaaliya ama Soomaali sababta lagula dagaalsan yahay baddaa dheer muhiimadda aadka adduunka ugu qaalisan waa sababtaa darteed weeyi. Marka waa meel muhiima inaan la ilaaliyo u baahan. Waad ku mahadsantihiin channelkan cusub, subscribe iyo share dhaha si asxaabta kale ay u gaadho oo dadaalka aan soo gelinayno xagaa uga sii bato. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.